Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoodu sharci ma ahayn.
Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhan meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkan nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idin la hadlaayana walaalkiina Rirash waaye. Welcome back with another video. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada Soomaalida, waxyaabihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, gaar ahaan arooska General Saadaq John, mise xildhibaan baa dhaha, Xildhibaan Saadaq John ee Jabuuti ka dhacay, arooskii qarniga, arooskii kulmiyey madaxda Soomaaliyeed ee geeska. Marka arooskaas ayaa inta badan xoog ku saaray, lakin waxaan kaa codsanaya marka hore channelka inaad subscribe noo saartid, please nagu soo biir. Waxaan rabnaa inaan 50,000 gaarno insha Allahu tacaala. 100-kana waa hawadeena ugu weyn, micnaa waxaan niyeysanayna insha Allah iyo ka badanbo. Midda kale, channelka insha Allahu tacaala waxaan gacanta ku haynaa hadda filin aan dhamaystirnay 70%. Micnaa already waan dhamaystirnay, 30 keliya hore insha Allah. 30-kaasna within 3 days ka soo socda haddii Ilaa yiraahdo inaan ku dhamaystirnaa rajaynayna. Filinkaasoo noqon doono dhowr qaybood insha Allahu tacaala idin qancin doono. Waxaa la yihahdaa magaciisa Dareen Jecel. Filinka waa filim dhammaystiran oo xataa maxaa la yihahdaa characteradiisa, dadkiisa wax jilaayo anaa idin og inaad ka heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa haddii aan kasoo gaarsiino xilligu bilaabanayo filinka haboon 22-ka inaan bilaabano, haddii kaletana January 1st in insha Allahu tacaala filinkaas iyo filmaan kaloo taxanaa iyaga aan channelka u badnaan doonaan. Channelka basaa idiin sheegay 60% ilaa 50 wuxuu noqon doonaa filmaan insha Allahu tacaala, oo weliba ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed, wacyigelin leh, filmaan ida qancin doona. Annaga aan shaxdara ma sameyno. Muuqaalkeena ayaan gudagalan inta, laakiin muuqaalka gudagelin waxaan ka codsanaa channelka subscribe saartid, like, commentiga, share, inta waa noo dhiirigelin. Fadlan like saar, commentigana noo reeb, commentiga waa noo muhiim, like waa noo muhiim. Please on please, fikradaada nagu soo biiri. Let's go. Dalka Jabuuti magaaladiis, dalka Jabuuti magaaladiisa Jabuuti, saas Soomaa Jabuuti haddii la raaciyo xataa waa caadi, ayaa waxaa ka dhacay arooskii qarniga ahaa. Arooskaas oo madaxda Geeska Afrika ay kala doonanayeen gabar. Magaalada Muqdisho waxaa ka baxay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Sadaq John. Sidoo kale madax kale oo maamul goboleedyada oo Qorqor ka mid yahay ayaa wehelinayay. Hargeysa waxaa ka baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la wada tegay Jabuuti. Arooskaas oo noqday arooskii qarniga, aroos madax ay kala doontaan gabar, waa arooskii ugu horeeya cakaaniga oo Soomaaliyeed meenaha. Arooskii waxaa dhacday in si qurux badan u dhacay, weliba aroos markaas madax badan ay kasoo muuqatay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa arka waxay ahayd oo markii ugu horeysa aan arkayo gabar abtige, gabar joogo, maxaa la yidhaahdaa, adeerkeeda uu abtigeeda bixiyey. Macnaha Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, gabadha abti ayuu u yahay. Maadaama abti u yahay, asiga ayaana lagu sharfay, maadaama uu yahay madaxweyne meesha joogay. Saadlaadligana madax meesha wax kala qaadanayso, adeer iska yara joogaa layidhi. Ismaaciil Margelin wuxuu yidhahda aniga dhexdhexaadan ka ah arrinkan, wiilkii gabadha. Okay, Madaxweyne Muuse ayaa gabadha bixiyey. Muuqaalkan asla aragna horta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadam la isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenu inoo dhamaystay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan ee la isugu yimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Talabaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadhkaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay.
Ninkii gabar kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Runtiis waay.
Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhan meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Saa ayaa Saadaq gabadhii lagu siiyey, islamarkaasna loogu meeriyey xafladii ugu quruxda badneedna ka dhacday dalka Jabuuti. Maasha Allah. Marka hore waxaa leenahay qoyska barakooba oo Allah idinka dhigo qoys barakooba oo ubad kheyr la kala helo. Maxaa yeelay qoys muslim ah oo soo biiray qoysaska muslimiinta kusoo biiray waa in lagu farxaa. Waa idin ducaynayna, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, qoys tarma Allah idinka dhigo. Intaa kadib, maxaa ku taqaanaa Soomaali? Soomaalida sheekadii micnaha youtuber markuu naag guursado ama tiktoker aan ogeyn ama fanaan hebel oo laga soo dababixi jiro lahaa, micnaha gabadhi waa la qabaa weli, sheekadii ayaa Saadaq John laga daba keenay. Reerkii oo xalay un xafladeeda ahaa, isla xalay waxaa soo baxday nin Sheekh Cabdiraxmaan ee dhahaa, nin weyn oo dee arrimaha jaceylkan aad uga fogaado, inuu jooga umaleynaya Maraykanka inuu jooga, I think Canada, labadaa ma aqaan, ayaa wuxuu la soo fadhiistay barnaamij ka baxayay mid kamid ah youtuberada ama maxaa la yidhahdaa janaalada Soomaalida ay ku leedahay siyaasadda falanqeeyo. Barnaamijkaas wuxuu ku sheegayaa in gabadhan wasiirkii hore qabay ee Jaamac la dhihi jiray in si xooga loogu furay, micnaha furiinkaas inuu xoog ahaa oo furiin oo ninka raali ka ahaa ahayn, micnaha inuu Saadiq guursaday gabar ninka xoog looga furay oo micnaha weli furiinkaas oo sharci ahayn ayuu saasoo kale u hadlayaa. Ninka gabadha furay wuxuu ku nool yahay Jabuuti, weli muuna hadlin intaa arkayay, weli kamuuna hadlin, muu dhihin naagteeda waa qabaa ama xoogaa liiga furay. Koley wasiirka xilka waa laga qaaday, gabadhina waa laga furay, sidii Soomaalida ay wada ogtahay. Sababta gabadha haddii laga furay, dee xaq bay u leedahay gabadha inay cid kala guursato cidda doonaysaba. Marka bal waxaa isla arkaynaa bal odayga wuxuu ka leeyahay.
Arrinta koowaad waxa weeyaan gabadha horta ma la furay. Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga u guursaday, laakiin si sharciga looma furin. Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoodu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtiga waa jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sima dhahdo الطلاق المكره، طلاق qofka lagu qasbo, furitaanka lagu qasbo. Culimmadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas, madhabka Xanafiga uu dhacaa. Afar saddex jumhuurka waxay dhahdeen ma dhaco, waaqic maaha, ma dhici karay, leanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jirin, labadii qof oo rabitaan kuma jirin. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanayba mise weli banaani maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaadhiyo arrintaasi ka imo. Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta. Gabadhu maarata saas, taas waa midda koowaad weeyaan.
Sheekhan Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Saadiq gabadha maba hoyninba. Sheekho, horta hal mid inaan kaa dhahan rabaa. Gabadha horta aabeeda bixiyey. Aniga ilama ahan saa aaminsanahay gabadh de koley gabarh intay cararto oo meel kala tagto oo de cidda doonto iska guursato macquul, laakiin gabar de qof mas-uula oo bixiyey dee ilama ahan, maxaa la yidhahdaa, inay tahay gabar weli nin ku xiran. Micnaha wuxuu sheegayaa horta inuu furiinka dhacay, laakiin furiinka uu qasab ahaa. Okay, ma ku qancay weeyaan ninka oo ma ka hadlay weli? Taa cadeen looma hayo. Maxaa yeele weli ninkii inta soo hadla ma dhihin aniga gabadheed xoogaa liiga furtay, ninkan gabadha u guursaday. Calool de inuu cadaadis jiro oo ninkan uu hadli layahay, oo dee qaar waxay sheegaya in sharciga laga qaaday oo dalka ninkan iska dhex joogo oo cabsanayo. Macquul, waxyaaba badanaa jiro, koley waa iska soo bixi doonaan. Laakiin hadda daahirka waxa muuqda arkeyna anaga waxay tahay gabar aan weli nin ka daba ordeynin oo nin kala guursaday, si meher xalaalahna loogu qabtay. Wixii beri kasoo baxo ee xaq ah.
Hadduu ninka caawa hadlay, haddii kaleetaba de markaas yaa laga faragelin karaa, laga hadli karaa. Laakiin sheekho, waa mahadsanta informationka aan ku leenahay. Maalin horna waxaa arkaya Cabdulla Buurana mid ku daba dhegan oo dhahaya gabadha aniga iga soo baxsatay, waa soo sixiratay, Gaalkacyo ka soo baxsatay. Marka walaalayaal, gabadhii la guursaday mala qarinaa? Marka social media ma laga qarinaa, mala xareynaa, micnaha mala istusaayo miya? Ya only me baa ka dhiganaynaa micnaha haddii lacala aa guursado, haddii laisku qabsanayo ilaa madaxdii lasku alis daba socdaa, ilaa madaxdii micnaha waa la is dhaafay, shacab youtuberley iyo tiktokerley iyo Facebook ley maala waa la dhaafay iyo shacab caadi ah, madaxdii maraysaa. Marka wallahi sheeka yaab le waaye. Marka waxaan leenahay bal inta anaga daahirka waxaa arkayn waxay tahay qoys si xalaala laiskugu meeriyey, shakina ma gelin karno. Waxaan leenahay barakooda halkaa kasii wada, Ilaahay awlaad khayr qabto oo dee dalka iyo diinta u halganto Allah idin siiyo. Muuqaalkeen inta soo gabagabeynaya, haddaan kulmi doona muuqaalka xig, waxaan idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.